Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo liiska argagixisada ku daraysa Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aankaas iyo cidda qaadanaysa. Wararka ugu dambeeyey kulamada Xasan Sheekh Maxamuud ee dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo garaadada, maxay tahay arrinta dhabarjebinta ku sameyneysa halganka beelaha Harti ee buux dhaafiyey magaalada Laascaanood? War ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muqdisho iyo sidoo kale Laascaanood isbeddelka ka socda iyo maamulka ku meel gaarka ee la sameynayo. Maxaa ka jira in sarkaal khabiir ku ah arrimaha qaraxyada oo ka goostay NISA uu ku biiray SSC, islamarkaana suurtagal ay tahay in qaraxyo weyn uu ka geysto gobolada waqooyi ee dalka? Muxuu yahay dagaalka gaarka ah ee beel gaar ah oo Soomaaliyeed uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Masicidani beesha uu kasoo jeedo masahaybta guud ee Daarood ayuu si gaar ah u beegsanaya markan? Halkan ayaan faahfaahinta idinkuga haynaa. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, xogta soo baxaysa ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Puntland ay liiska argagixisada ku darayso Somaliland oo ciidan badan iyo maleeshiyaad ay kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan SSC. Ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa saaxiibada deegaanka ayaa waxay doonayaan in ay sii wadaan halgankooda dagaal ee ay doonayaan inay kula wareegaan guud ahaan gobolka Sool. Waxaana taas barbar socda baarlamaanka Puntland oo dood adag ka yeelanaya arrinta la xiriirta baahida loo qabo sidii tillaabo looga qaadi lahaa lagu garab istaagayo shacabka SSC maamulka Muuse Biixi. Waxayna xildhibaanadu ay doodani ku salaysan tahay falalka lagu tilmaamay bahalnimada ee taliska Muuse Biixi ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba tillaabooyin deg dega ay qaadayaan xildhibaanadu. Xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa xaqiijiyey in Muuse iyo ciidankiisa ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga gobolka Sool oo shuruudo adag ku xiray sidii loo gaari lahaa nabad in ay muhiim tahay in argagixiso loo aqoonsado loolana dagaalamo sida kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya buuraha Galgala ee gobolka Bari. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay doonayaan in ay soo jeediyaan sidii baarlamanka loo horgeyn lahaa mooshinkani si deg deg ah, iyadoo weliba la hirgelinayo bishan Juun, iyadoo sidoo kalena ay qeyb ka noqonayaan xubno ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo lagu wargelinayo in qof walba oo mucaamil la leh kooxda Muuse Biixi Cabdi in loo aqoonsado argagixiso gaamurtay, lagana qaado tillaabada ku habboon, iyadoo weliba la qaadayo hab walba iyo tab walba oo sharciyan loo mari karo in shaqsigaasi lagu ciqaabo ama lagula xisaabtamo. Sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxaya, baarlamaanka Puntland ayaa diiradda saaraya sidii xubnaha kala duwan ee deegaanada SSC kasoo jeeda iyagana loo bartilmaameysan lahaa. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in suurtagal ay tahay in la gaaro heshiis hordhaca, iyadoo weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexdhexaadiye ka dhex yahay Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale garaadada SSC ee hogaaminaya howlgalkaasi. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in Sool ay yeelato maamul ku-meel gaar ah oo gobolka ka arrimiya. Sidoo kalena waxaa la doonayaa in la hormariyo lana hirgeliyo dalabkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahaa inuu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo garaadada Dhulbahantay, Fiqishine iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi fulinaya uu kulamo la leeyahay garaadada labada dhinac ayaa waxay tilmaamayaan in garaadadu ay ogolaadeen sababo la xiriira in ay farta ay ku fiiqayaan arrimo la xiriira in uu hoggaanka u hayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qorshaha la xiriira sidii loo sameyn lahaa nidaamka wada shaqeynta labada dhinac dib u soo celintiisa iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sool, iyadoo la dhalinayo maamulka ku-meelgaarka ah ee laga hirgelinayo gobolkaas, kaas oo wadaxaajoodka lasii wadi doono Somaliland, ha ahaato haddii ciidanka Somaliland laga saarayo gobolka iyo haddii ay tahay in ay Somaliland dib ugula midoobaan goboladaasi.
Labada dhinac waxay ku heshiiyeen, sida xogta aanu ku helayno, maamulkaasi in la dhiso, inkastoo isimada qaarkood ee weli ku sugan SSC ay arrintaasi ka biyodiideen oo ay tilmaameen in suurtagal ay tahay inay dib u yagleesho nidaam oggolaanaya in Somaliland ay dib ula midoobaan oo gobolka ay sii maamusho. Balse waxay sheegeen inaynan aqbali doonin in laga arrinsano lagana heshiiyo arrinka mudnaanta koowaad leh ee la xiriira bilowga dagaalka iyo sidoo kale wadahadallada shuruudda ay ku xiran yihiin ee ah in Somaliland ciidankeedu ay ka baxaan ee SSC. Sababo ha ahaatee, qodobka wadaxaajoodka iyo maamul dhisidda ayaa ah mid welidooda ay ka taagan tahay, balse inta badan ay aqbaleen xubnaha siyaasiyiinta ah ee dhaqanka sheegta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in khabiir dhinaca qaraxyada ah oo ka goostay dowladda federaalka in uu ku biiray saacadihii ugu dambeeyey SSC, iyadoo weliba si weyn loo hadalhayo arrinta la xiriirta shakhsigan iyo suurtagalnimada in uu dhaqdhaqaaqiyo dhinaca hubka iyo sidoo kale qaraxyadaba uu ka bilaabo deegaanada SSC. Sarkaal lagu magacaabo, sida xogta aanu ku helnay, Aamiin Sahal Dubad ayaa ku magac dheer Indhacase ayaa la xaqiijiyey in uu ka goostay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana waxa uu ku biiray xogaga SSC. Waxa uuna khabiir ku ahaa qeybta minooyinka iyo sidoo kale sameyntooda. Sida xogta ay tilmaamaysana, waxa uu si toosa uga soo dhex muuqday deegaanada SSC oo kasoo jeeday. Waxa uu sarkaalkani sidoo kale aqoon iyo sidoo kale khibrad weynba u leeyahay habka loo sameeyo miinooyinka, qaabka loo kala furfuro iyo sidoo kale sida loo aaso, iyadoo weliba la aaminsan yahay in goosashadiisa ama tegitaankiisa uu ku soo aaday xilli ay socdaan dadaallo ku aadan sidii loo sameyn lahaa qorshaha ay ku gaarayaan deegaanada SSC inay Somaliland ka adkaadaan, iyo sidoo kale iyadoo saacadihii ugu dambeeyey qarxyo lasoo wariyey inay ka dhaceen wadada isku xirta magaalooyinka Tuula Samakaab iyo sidoo kale aagga kale ee Yagoori. Waxaa dowladda federaalka weli kasoo bixin war xaqiijinaya in saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka ama khabiiro ku ah dhinaca qaraxyada ay ka baxeen dowladda, islamarkaana ay u goosteen dhinaca SSC. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa horey waxa uu ugu dhawaaqay in shaqsi walba oo ciidanka militariga ka tirsan ama ciidanka qalabka sida oo lagu helo in uu ka goostay ciidamada kuna biiray dagaalka SSC in shaqada laga ruqseyn doono lagana ceyrin doono, iyadoo weliba arrintaasi aynan jirin cid hadda weli la xaqiijiyey in loo maray, marka laga reebo taliyihii ciidanka Gorgor ee ku dhintay jidda hore ee dagaalka SSC, kaasoo ah shaqsiga lagu warhelay in ciidan ka tirsan dowladda ay suurtagal tahay inay ka qaybgalayaan dagaalka. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in uu dagaal adag kula jiro mid ka mida beelaha ay kasoo jeedaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan gaara kusoo qaaday beesha filaysay in ay hesho ra-iisul wasaaraha dalka. Waa beesha Majeerteen ayuu aaminsan yahay inuu dagaal adag kula jiro, iyadoo markii hore dagaal adagna uu kula jiray haybta guud ee Daarood, balse hoos uu usii daadegay oo si gaar ah uu Puntland dagaal ugula jiro. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadaya ay yihiin kuwo dhammaantood ku salaysan qabyaalad iyo sidoo kale kala sooc. Waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Puntland ay la socoto iskuday walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo ku aadan in dhammaan la beegsado siyaasadda iyo sidoo kale awoodda jiritaanka beeleed, umaadeed iyo sidoo kale maamul ee deegaanadiisa. Waxuu hoosta ka xariiqay inaanan aqbali doonin matalaada ay ku leeyihiin waqtigan dowladda federaalka oo kala jeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in aynan aqoonsan doonin maamulkooduna uusan aqoon doonin, sababo la xiriira inuu yahay ogaadeen kasoo jeeda deegaanada kale ee aan Majeerteen ahayn ayuuna ku diidan yahay. Waxauna u arkaa in beesha ra-iisul wasaare Xamse aysan talada iyo sidoo kale lahaanshaha wadanka aysan waxba ku lahayn, islamarkaana ay mudan tahay in Itoobiya iyo sidoo kale meelo kale ay xilal u doontaan oo ay halkaasi ka raadiyaan xaquuq siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaan intaba. Taas ayaana horseedaysa mar walba fariimaha kala duwan ee soo gaaraya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loogu hanjabayo in uu ka dhacay daqada, islamarkaana lasii tuuri doono isaga iyo siyaasadiisa iyo xukuumaddiisa. Muuqaalka sheergare oo laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtida qeybta hoose noogu reeb iyo wararka halkan aad ku daawatay. Nabadgeliyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.